Markan eegay dhinac kasta horta dadkeena xagga inta xaggaa tagaan hadhow calaacala, maxaa la yidhaahdaa, soo calaacala. Anuu horta waan la yaabay. Taas waa number one. Number two, dee iyagaa halkaa isku walaalo, iyagaa magacii Saaq bay ku matalayaan, iyagaa meesha fadhiya. Dee waxa weeyaan haddii la caayo haddii kaleba iyagaa cayda doontay. Anugu wasaan aaminsanahay, iyagaa dhulkoodii ka tegay, iyagaa bahdilaa doontay. Dee hala bahdilo inaadan, I'm sorry, laakiin runtaa fiican, xaqiiqadu waa xanuun weeye. Ma fahantay? Iyagaa dhulkoodii ka cararay. Maanta hadday dhulkooda joogi lahaayeen oo waddankooda joogi lahaayeen, dee cidina may bahdishan, cidna waxba may tiraahdeen. Laakiin if you want bahdilaad, you can take bahdilaad. You understand what I mean? Marka dee waa in sii salaamaya inaadan intaasaan ku darsanaya anigu.
Marka waxaad leedahay waa thank you very much.
Okay.
Aad baa mahadsan.
Way.
Waa maadigu sii daa.
Waa runta, bal Ramadaan kariim Mawlid iyo asxaabtaba iyo dhegeystayaasha barnaamijkaba waan salaamayaa.
Ramadaan kariim saaxiib, Ramadaan kariim.
Kariim, Ramadaan kariim.
Ah, Ramadaan. Waxa weeyaan niyow, horta niyow qoladan reer Somaliland, weliba reer kale reer Sheekh Isxaaq, waxaad moodaa niyow wax badan inaan akhrisanba. War heedhe, innagu self declare baynu nay, dalkeenna innagaa goosannay, laakiin nimankan wax fara badan baa isku keen jira. Dowladnimadeennii iyo wixii aynu gacanta ku haysanay nimankan aynu wada lahayn baa Muqdisho yaalla oo lagu dawarsadaa oo dadka lagu takrifalaa oo lacagaha adduunka lagaga boobaa. Haddii qolo inaga mid halkaa isaga shaqo tagto ay ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirro ka noqdaan, yaan lagu caayin oo yaan lagu colaadinin. Sidee waxa weye waa in waa lala cunayaa adeer. Nimankan waynu kala go'nay si sharciyahoo adduunyadu og tahay, waxa weeye dee legitimate dee qoran oo written ah oo adduunyadu qoran og tahay umaynaan kala tegin. Nimankan innagaa dal innagaa si damiirkeennu maarataye markii dee aynu aragnay horta nimankan dad weli waxbay isugu keen jiraan. Anigu nimanka halkaa jooga ee waxa weye ka shaqeeya in adeer ee ra'iisul wasaareyaasha leh, ee xildhibaanada leh, ee saraakiisha leh, ee wax ku barta.
Sax.
Haddama Daaroodii Hawiyaan u daynaa waxa weeye in lacagaha dunida laga cunayo iyo jaacadaha la helayo iyo bayloodada iyo waxa magaca calanka buluuga lagu cunayo miyaan cadhoodaa? Waxaas siyaasad maaha, ma garan.
Aad scholarshipada iyo dhammaan waxa jaamacadaha, sax.
Adeer, maaha. Billions of dollars baa lagu cunaa, waxaa la helaa scholarshipyaa la helaa, pilots baa la bartaa, waxa weeye captains maraakiibta sida loo kaxeeyaa la bartaa, magacii Soomaaliyeed ee dunida wada lahayd baa lagu shaqaystaa. Haddaba markaa kuwa halkaa taga ee reer Saxaaq ama reer Somaliland waa inay qeybtooda qaataan. Mawlidow, yaan la calaananin inanta, yaan la calaananin. Waxa weeye maxaan ku dhahdaayey, wasiirada meesha u shaqo taga. War meesha waxa weeyaan lacagtii dunida taallay oo dhan baa lagu kala cunayaa inaadeer. Marka haddii Hawiye iyo Daarood waa intaan anigu dudo ya nin quro siiga ka cadhooday buu yidhi, nin quro shir nin keligii shir ka cadhooday siiga yaraa.
Aad iyo sax.
Haddaan keligii iska cadhooday inaadan war nidan eeg qadiyadda Somaliland iyo mulida waxaynu doonayna iyo 91-kii Somaliland la soo noqono inaadeer waa dood kale adduunyadaynu ka iibinaynaa. Cabdiraxmaan Cirraa madaxweyne ka ya waynu la ta waxa weeye Muuse Biixi baa shalay ahaa, taasi way soconaysaa, laakiin tan weyn anugu imika waa sharaxanay. Waxaan doonayaa inaan xildhibaannimo doonto. Adeerkay baa Cabdi Xaashiya meeshana saami weyn baanu ku leenahay haddaan nahay beesha Sibera wado. Markaan qaybtayda aan soo qaadano oo waxa weeye inaad anigu nin reer Sabatara baan ahay, waxaan doonaya haa adeer waan tegayaa.
Waay. Soomaaliya markaa u socotaa, okay, mee waa raganima macnaha Soomaaliya
Haa, waxaan doonayaa inaan guddoomiye ku-xigeenka inaan qaato, inaan nimankan dadkani waa Soomaaliga xataa ma yaqaanaan, waa 100 waxba dhex marsan kari lahayn, 500,000 oo ciyaala ayaynu Raashiya iyo Maraykanka u dirsanaynaa.
Halkaas meega gida halkaas shuruuc badan bay u baahan tahay oo yaqaano.
Hadhowna sida lidi aasoo naqaana annaguna si macaan baan idii aasayna.
Waa horta Ibrahim u kaadi ilaa Ibrahim iyo qaat waa maamul yar kaadi.
Muudka galdhe, muudka galdhe, muudka galdhe, muudka galdhe, muudka galdhe oo Ramadaan.
Maya, Ibrahim u kaadi, ninkan waa nin siyaasi.
Haa adeer, waxa weye markaa Mawlidow, Mawlidow, lacagtii inaadan adduunka imka beri baa habeenkii dhaweyto Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qoray, waxaa laga soo qaaday dunida lacag bilaayiin dollars.
Waa sida ah
Wallahi inaanan been kuu sheegin adeer, waan soomanay hal bilyan meesha waxay noqotay haa lacag baa loo soo daynaya imika Somaliland adeer.
ma waa tan imika Somaliland loo soo daynaya, dee lacag baa loo soo daynaya Somaliland. Sax. Sax.
Waxa weeyaan eeg, Xasan Cira waa nin qabow, waa nin degan, waa nin yaqaana dowladnimada iyo nin caadifiya maaha, nin siyaasadiisa la akhrisan kara maaha. Waxa weeyaan hal intaas waynu lacagta waynu la cunaynaa. Eeg nimankan meesha fadhiya ila meesha inaad waa NGO. Waxaan dhegeystay shalay tole ninka lalada Axmed Madoobe oo hadlaya dhegeystoole, kan annaga wuxuu yidhi kan anagu de meesha 4.5 baanu ku fadhinaa haddaan nahay beesha Daarood, saaka aniga ugu weyn buu yidhi. Oo deetana waxa lagu leeyahay ra'iisul wasaarihii dalku miyaan Xamse kugu matelin oo nin Daarood oo ogaadeen sida ninkaasi shirkad buu shaqo tegey Hawiye leeyahay.
Sax.
Waxaad garan kartaa markaa meeshan inay haa isagaa sheegayba, wuxuu yidhi meeshani dowladnimadii Soomaaliya way burburtay walaal.
Iyo ninkaa marxuum bay u yaqaanaan, Daaroodku marxuum bay u yaqaanaan ba, sax. Sax.
Shirkad baa laga dhigay mid lagu shaqaysto.
Madaxda dalka yaa la aflagaadeyn, haddii kale dulqaad hala yeeshta hadhow madaxda dalka yaa la
Muudka gala, muudka gala, muudka gala inaad adeer, muudka gala.
Waad hadlaysaa arukaadi macnaha dee waad ka jawaabi doontaa sida.
Ha Ha.
Ee.
Waxa weeyaan mawlidu markaa inaadeer meesha shirkad baa laga dhigay Soomaaliya, dalkii la odhan jiray shirkad lagu shaqaysto, NGO lagu dawarsado oo adduunyada lacago iyo mashaariic iyo billions of dollars lagaga cunayo ayaa meeshii noqotay. Reer shaqa saxaaqa jooga halkan waxaan u sheegay adeer, qaybtiina qabsada oo waxaa raggani cunayaane Daarood iyo Hawiye cunayo, waxa weeye qaybtiina cuna oo adduunyada wax u qorta oo xalana gala oo waxa weeye waxbarashada iskoolashiibyada qaata oo saraakiisha qorta oo bayloodnimada barta oo waxa weeye adduunyada dawarsi buu adduunku imika Soomaaliya waa lagu dawarsada calanka buluuga.
Sax. Sida loo doorsado bartaad leedahay waay soo koob bartaa sida loo doorsado bartaa.
Absolutely inaadan marka halkaasaan kusoo koobaya inantan iyo qadiyadeedana waxaan leeyahay inantan inantan
Waay maya waxaad qodob yar waxaad ka hadashaa, waxaad qodob yar ka hadashaa gabadhu maadaamay ka hadashay waqooyi ka soo jeedo, ninkii la hadlayeyna uu deegaankiisa saa la sheegay Al-Shabaab ay joogto, bal comparison ku sheeg labada deegaan maxay ku kala duwan yihiin xagga
Horta mawlidow inaad si kaagunba inkastoo ramadaantii si kaagun baaban u hadlayaaba, horta niyow nimanka Daaroodka maya maya absolutely maya horta waan isdul istaagaynaa, waan isdul istaagaynaa inaadan waxa weeyaan horta reerka la yidhaahdo iminka ninka la yidhaahdo niman reerka la yidhaahdo Ogaadeenku, ninkan waxa lagu waa Ogaadeen, maamulka uu haysta ee uu matalaada ku joogo waxa la yidhahdaa Jubbaland.
Maya, caydun baan diidnay laakiin si isku siyaasi baa loo hadlaa. Ah, ah, ah.
Jubbaland magaalada la yidhaha Kismaayo mooyaane wax inta magaalada airportka iyo inta yar mooyaane ninkaasi fadhiya mooyaane wax alleela waxa kaloo dhan Al-Shabaab baa haysataa. Waxa weeyaan Kenyaati baa ku ilaaliya, waa laysu qarxiyaa. Matalaada uu leeyahay xaggee lagu qabanaya? Ma Al-Shabaab baa doorasho ogol? Ilaa Jubbaland 75%, 95%, 75 waxa weeye waxa haysata Al-Shabaab baa ka talisa inaadan Kenya ilaalinaysa, Etoobiya joogta iyo inan yaroo ka timi Hargeysa
Waa gartay.
Mawlido ii dhiibaa marka dambe ii dhiib Mawlid.
iyo Burco ka timi inaadan ikaadi.
Waay marka waxaad leedahay safe maaha baad leedahay meeshaas meel isku aamini karo maaha.
Ma haddii haddaynu calanka buluugaaba iskula noqono inaadero waxa weeye taa ay sheegay inaan u dhagno iminka maanta 6 milyan bay xukuntaa inan taa yarayo matalaadooda leedahay oo u codaynaya saaka haddii Soomaaliya la isku daree isaga ayaa u codaynaya kan Firimbi ee waxa weeye siiriga la ordaye cawaanka ee shalataanu kamaha u xidhnay yaa matelaya u codaynaya inaadeer iyo
Ah, ah. Waay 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 halkaa dhig marka.
Mawlid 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 maku socda?
been isu sheegay.
Anaa ku xigaya.
Ma galad baan siinaya, galad inaa erya kaadiya ninkaa Jubbaland baan siinaya.
Maya, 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 de ukaada Mawlido, anaa dee meesha idin dhegeysanayo ogaadeen.
Ma reer Jubbaland miyaad marka reer Jubbaland miyaad?
Ha, anaa ogaadeen oo dee idin dhegeysanaya maanta oo dhan.
Waay sida waay ogaada sida
Maaga wax iga siiya.
waay sida.
Horta niyahow, aad baa idiin salaamayaa. Waa la sooman yahay dee, hala sariigto maaragtay, baasha dushaa laga barbaro.
Ma dushaa laga mar baasha yaa sii dhex gelin.
Waxbana yaan dee aad loogu sii fogaan iyo doorow inaguna isnaqaanaa sal fududaa la yidhi wuxuu suga mudhowro. Hadda ninkii hadda halkaa ka degay waxyaabuu ku hadlay waad maqlaysay, iyadaaba kanoo annaga kanoo sidan oo kanoo nio waadna sooman tahay, wixiina baaritaan kumaad samayn. Labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Geday ka kooban tahay ee meesha la yidhahdo Jubbaland, saddexdaa gobol bay ka kooban tahay. Geda hal magaalo xataa hal tuulo xataa kama joogaan Shabaab. Jubbada Hoosena hal tuulo kama joogaan, meelo ka mida bay joogaan Jubbada Dhexe. Horta bal deegaan kala baro garanaysaa. Shabaabku meelo ka mida oo sida Bu'aal oo kale oo dee magaalo madaxdii gobolka ayay bay joogaan, ma garanaysaa?
Marka Bu'aale way joogaan, sax? Bu'aale halkee kale?
Bu'aal way joogaan. Dee lamaba diidana taa lama qarsoon moogta, way joogaan.
Meel kale ma ka joogaan Bu'aale marka laga imaado meel kale ma ka joogaan?
Maya, tuulooyinna way joogaan ha, laakiin dee gobolka Jubbada Dhexa, Jubbada Dhexe noo, Jubbada Hoose waa xor wey. Afmadow iyo Dhoobley iyo Qooqaani iyo waxaasoo dhan waa xor weeyaan.
Mee jilibna way joogaan adeer.
Waa meelaha xarakada ay ku leeyihiin ii
Eh, eh, eh,
Mee jilibna ku dar.
sheegeen saldhigyada ay ku leeyihiin. Beenta jooji, beenta jooji.
Raas Kambooni iyo
Saldhigyada meeshay ku leeyihiin waa xarakada Islaam. Jooji beenta, saaxiib.
Waxaasoo dhan.
Ummadda hoos u sheeg.
Way hadha mee markuu soo dhigo ayaa ku dhibaya ninkaasoo.
Alla yaqaana kan qaawanaha wey muxuu rabaa?
Sax sida.
Marka
Nahawi markhaatigay furayaan de macnaha iyagu way ka hadlayaan.
war waxaani waa waqaaweynta waxaa laga yaabaa adduunku qiyaamaha la gaaraya. Fiiri marka niyahow, horta dhulku waa saas. Markaynu waqooyi, adu waxaad ka timi waqooyi galbeed, Tog Dheer iyo haddaynu hadda iyo Maroodijeex iyo labada gobol ee Jubbada Hoose iyo magaranaysaa Jubbada Dhexe aynu isu qiimayno, kooda wax soo saar leh Soomaaliya oo dhan bay ku filan yihiin labada gobol.
Abul problem.
Adu waxaad tiri 6 milyan baa u codaynaysa, lixda milyan xaggee joogtaa?
Iyo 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 Moto.
War ninka yaa diwaasle
Car mi moto.
Waay sida mee muud u hadlayay sida haye.
Magaranaysaa niyahow?
Marka xagga wax soo saarka waxaad leedahay beeraha iyo wax soo saarka waa gartay.
Dee wax walbaba hal Jubbada Ma garanaysa, halkaa gobol baaba gebigiisa waxa waqooyi la yidhaahdo oo dhanba ka yani de ka wax soo saar badan, ka qiimo badan, ka nolol fiican.
Waa imisuu soo saara bal geographically imisuu soo
Dee waa tii la qiimeeye la yidhi 50 milyan baa ku noolaan karta, yani keliya kebi, yani gobolka Jubbada Hoose keliya. Anyways, haddaan usoo laabto arrintii, ma garanaysa, maanta dhacday, war iidoorow, idinkay danayni ku jirtaa. Ninkan maanta gool siyaasi idin dhaliyey, gool siyaasi oo aninaba caadin ba idin dhaliyay. Haddaa wax fahmaysaan weeyaan dee. Ila idoorsul fudud la yidhi, horta uma fiirsataan waxa markay dhacaan, markiiba waa iska waradaan moogta. Ninkan maanta idinku idin daneeyey intiina aaminsan Somaliland weeyaan. Sida hadda ninkii kaloo mashruuc qaatay ma sheegaya, ninka hadda iga horreeyey oo dee dadka mashaariicda qaatay doonaya Xamar inay ku dambeeyaan ma sheegaya, laakiin dadka Somaliland sida dhabta u aaminsan, wallaahi maanta gool siyaasi u dhaliyey, waayo wixii uu banaanka soo dhigay barakacayaashii.
Wax qeex, wax qeex oo sii daa doodaada.
Way soo ururi marka, soo ururi doodaada, soo
Maanta eeg, waan sheegayaa, fiiri, barakacayaashii buu soo dhigay, wixii dhabtaa xaqaa'iqii jiray, nimankana in aan cidi soo dooranin.
Barakacayaasha markaa adigu yaa u taqaanaa? Barakacayaasha yaa u taqaanaa?
Waxaan u aqaanaa dadka aan lahayn meelay salka dhigaan oo laga soo doorto. Hadda ninkan Kismaayo tegayaa, Afmadow buu tegayaa, Dhoobley buu tegayaa,
Soo gaabi, soo gaabi dee, khadkaan ku jirnaa soo gaabi.
meelahaasoo dhan buu tegayaa.
Gaabi baa qadka ku jiraa.
Qooqaani baa laga soo dooranayaa.
Aflagaadada hala joojiyo, si caadi ah loo hadlo, sax. Shaashada loo garaac, saaxiib, membership
Garbaharey buu tegayaa, Luuqganaanuu tegayaa, dhulkaasoo dhan oo nabad.